Hadda afka codkaaga macaan, xabiibi, waan masay dadka dhan baa ila dhegeysanaya, niman badan oo meesha waxaa jira codkaaga duubanayo quruxda badan, bal siidaa laba erey aad ha u badan.
Maya haddaana Bislo waan kaa daldoorsaday dushahayga xaganine la dabaalo caashaqa.
Cod macaanida waxaabaad kaga dartay si dhaba oo niyadaad u lahayd waxaan dheere.
Haa. Markaas hadda dambe wuxuu muso meesha dhan wuu isaga tega.
Uu isaga tegay soomaa, weliba moderate isaga waa laga qaaday, anaa la ii dhiibay. Taasaaban xabiibi ku dareemay inaan xilka la wareegay anigu oon reerka aniga aabba u ahay.
Haa, muxuu meesha waxaan ku yidhaahday muxuu ka qabanayaa walba?
Eeg, anigu hadda kuu sheegayaa, weligaa masayrna madaxa kulama xanuunayo. Wax shaqa oo lagu diray hadda bisla haddaa isguursataan jiirigaan buu madaxa kuu saari lahaa, soo ma ogid? Biyaad madaxa kusoo dhaami lahayd.
Jirgaan oo see ah?
Biyaad madaxa kusoo dhaami lahayd. Magaaladu ka yimid caalba male, anugu laakiin Muqdishaa ka imid, Xamar baa ku geynayaa. Dadka dhan biyaha waxa weeyaan dee baraag baa ku dabaalanaysaa sidaa dabaal.
Xaggee ku taal baraagta?
Baraagta xagee ku taal? Weligaa ma tegin miyaa isbartiibada garoonka dadan dabaasha? Weligaa maadan maqal?
Dabaasha?
Haa, $500 baa lagu kiraystaa shantii saacadood.
Hoogado baa xaggee?
Everyday taasaa ku dabaalanaysaa. Garoonka dadan miyaadan maqlay, Staadiyo Muqdisho?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maanay waalaysaa?
Xabiibi, hal mar alxamdulilah si niyada u dhe.
War may waalaysaa mise waa wuxun waa run?
Maya jacayl, anu soo ma ogid weligeyba waa ku jeclaa, adigun bay fahmi lahayn.
Dadka dhan waxay soo qoreen waa been.
Habartoodaa beena u sheeg ku dhex xabiibi, qac ka sii.
War way waalaysaa saan aniga kuma saan kuma fiyoobay iskariyow.
Jacayl, qac ka sii, qac ka sii hal mar, habartiinaa beena ku dhe. Ah, qac ka sii.
Maya de meesha wax jira ma ahan meeshaas haddaa sheegsid.
Ilaah baa ku dhaartay, garoonka dadan Istaadiyo Muqdisho waa wax jira weeye.
Oo waxaan ku yidhaahday waa meel lagu dabaasho.
Dabaasha ma wasiir unbaa galaba iyo madaxweyne iyo boqorad iyo hooyada koowaad ee dalka iyo ayaa ku dabaasho. Dadka waxaa ku dabaasho VIP da.
Manaag baa kula soo dabaaltay marka waa kaashkiye anoo masayr badanaya masayrka qaca.
Waxaan Maa kula soo dabaalanayaa gacalisadayda kashkii laabta la sugayey.
Laakiin maxaa ku tusay marka haddaa naag kula soo dabaalan meesha?
TV-yada lasoo dhigaa, idaacadaha lagu soo qoraa, waa wax ee dadku wada yaqaanaan. Waa $100 saacaddii. Caadi iska dhigtee, maxay tahay xisaabtan aa la timid adoo weli waxba iga aragbo?
Okay.
Ha, shaydaanka iska naar. Hadda ee gabadha Firdhiye iyo gabadha Deni uu qabo baa hadda ku dabaalanayay sumad wiigii hadda lasoo dhaafay TV-yada laga xayeysiinayey.
Waxay siinayeen miya?
Ha, adigu dadkaasaa meel kula dabaalanaysaa.
Dadkaas macnihii qiimo badan bay leeyihiin camal oo waa high class.
Madaxweynaha xaaskoodii horta maxaad isaga dhigtaa qof waalan adigu?
Firdhiye iyo
Madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne Deni iyo Axmed Islaan iyo shanta madaxweyne xaasaskoodaa ku dabaalanayay.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Dadkaasaa meel kula dabaalanaysaa, mawaanatahay adigu?
Bala ku cayaadhe.
Haddaad rabtana jacayl maalinkooday ku dabaalanayaan, adna maalinkabaad keligaa ku dabaalan.
May, aniga keliga cidna ma raba inay igula dabaalato.
Labadeennaaba iskula dabaalanayna, laakiin ha igu dayin yaa dabaasha dhexdeeda lama ogolo, waana la xirayaa.
Hadda ma ree Cabdullaa u gacan galaa?
See Cabdul ugaasyadii qasdigii ugaasyadaad joogtaa.
Ree Cabdulla, ree Warfaa.
Maye, waa isku mid weeye. Warfahana waa Qalaf Yuusuf, annagiis Yuusuf baa same weeye.
Bala ku cayaadhe wala jacaylkaa mid wuxuu u egyahay luga dhaadheer iyo luga gaagaaban lasu geeyey.
Fiiri jacayl, ma maqlaysa aniga hadda xalay waxaan ku riyoonaya mataqaanaa?
Hee.
Innagoo intaynu is aroosnay, dadka dhan hooyada iyo hooyaday gacmuhu is haystaan oo wada ciyaarayaan, oo arooskiina laka gelbiyey, gurigeennina laku soo qufulay, hoosta albaabkii kaaga soo xirtay, adoo dhar bedelanayo buu mid hurdada iga toosiyey, isagaan kufsa gaaray maciilka carada iga qabat, soo ma ogid?
Hoogado.
Sariirta adoo dhinac kaga soo fadhiistay, anoo qar ku haysto unbuu mid hurdada iga toosiyey, kac waryaa, kac kac kac. Hadda xabiibi qarash badanna waa iga baxay.
Maxaa kaa baxay qarash badan?
Dhaqaalo badan. Hadda hurdadii ma ku laabtaa?
Kulaaba walba gaariga qorbaskaaba dhex seexan jirtay. Anaa waxaas ugu sheekeynaya miya?
Jacayl soo ma ogid, habeen kasta adaan kugu riyoo jiray. Alla, maxaan ku ogaa inaan ku helayo sidaan ugu kalsoonahay.
Horta waxaan kuu sheegayaa, Askariyo.
Hee.
Hadda qalbiga bislaa ka buuxaa.
Haye.
Laakiin 2 saaco soo socota wuu ka baxayaa.
Horta hadda ka hor waxaa dhacay, hadda ka hor baa islaanaan qabay baa jin ka dhex qayliyey, jin Ismaaciil la yidhaahdo muslima. Horta eeg xabiibi, eeg dee.
Haye.
Jinni baa ka dhex qayliyey. Jinkii markuu ka dhex qayliyey magaalada Daalas, dhowr jeer baa qur-aan laga saaro, waa ka bixi waayey.
Haye.
Jinka waad aragta, faryarada bidix baa laga xidhaa, faryarada bidix baan ka xidhay, ilaa gabadhu waa qabaaye, dharkan ka siibay. Markaan u dhowahay buu igadaa, war igadaa, nin baanahay, islaam baanahay. Jinkii baa qayliyey, adigu sankaa u saaray, si kale kuma taqaanidii.
Haye.
Ani asaga waxaan kala saxiixanay, naagtayda iska dhaafee, magaalada dambe een anigu joogo inuuna naag joogto ka dhex qayliynin.
Haye.
Bisla sankaynu u saaraynaa, hadduu bixi waayana caadi baanu indhaha uga gelinaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Maxaa waxa sanka loo saaray waa maxay marka?
Bisla sankaa loo saaray haddee wixii jinka lagu cuudinayay soo innaga lifeka saaran, xabiibi.
Haa. Cuudka waxa jinka loo shido.
Alaabtii aan jinka sanka u saaray baa asna sanka loo saarayaa.
Waa dhaqan xunta, ani ha ii hoosgelinin, waxaa ii hoosgelinaysaa iyo.
Eeg xabiibi, eeg, soo jinka farta bidix Soo farta bidixdaa lagama xidho jinka?
iyo lugaha gaagaaban. Ahaa, maqa meel laga xiro jin weligay qof.
Adiga iyo anigana soo isma qabno? Haddaan qalbigaaga iyo lugahaaga iyo kilidaada iyo xabadkaaga iyo ku arko, de waa ka dhaansanayaa, asagaaban ka dhaansanayaaba, jinka naftigiisa ka dhaansanayaa.
May. Okay. Mid baa kuu sheegayaa.
Haye.
Horta bisle waa jacaylkaygii kow dheh.
Naana callaa, adiga bislaba idinku yaalla, marka ma idin furaa, maku furaa?
Ha ifurina, sug, waxba bawl ba ay qabtay marka macari ariga qof lugaha curyaanka weeg.
Niyo majeerteenow, ordaha naagtan qur-aan soo saarta marka naabalaayo guursata, iga tag, fartaan aadayaa, fartaan aadayaa, nabaday nabaday.
Kaala kaala kaala.
Maxay tahay waxaan aa iga daba wado?
Majeerteena quraan soo saarta kulaha. Teena quraan soo saarta kulaha. Teena quraan soo saarta kulaha.
Maxay tahay waalidan macnaha?
Sikriya, maxaa codka noogu telefoon kale iga daawanaysaa miya?
Maya, ina adeer, waa adiga xaggaaga.
Sikriya, maxaa codka noogu telefoon kale iga daawanaysaa miya?
Ina adeer macaan Xaggaagu ka soo laalaabanayaa.
Sikriya, maxaa codka noogu bisinka.
Hadda may maqlaysaa?
Haa.
Fiiri jacayl.
Haa.
Ma kugu dhaartaa hadda inaan ku jeclahay?
Ku dhaaro.
Anigu fiiri, dadka hadda ka hor baa cholesterol laygu sheegay, boodharka u saaran tahay baa laygu yiri, hilib ariga ma cuno. Ilaahow naagaan adiga ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi, hilib ari bay iga tahay, ma cuno. Sumug hilib ariga baruurtaa ku nacay iyo subagga iyo saliidda iyo.
Haye, kuso haye, ma waxaadaa dhaara marka?
Seena dhaar waxayn xabiibi, waa ku dhaartay be.
Hilibka ariga waa caadi, daa cunin dee caafimaadkaaga ku jirin.
Naagaan adiga ahayn hilib ari bay iga tahay. Dumaashi bilan soo qora, cag dheeray, nacalaa idin dhalay, aawo cagti dheerayd.
Cagdheer waxaan ku yidhaahday way mudaharaadayaan, waxay leeyihiin Salmo Sakariye ma la rabno.
Laba gabdhood oo aniga ku daadiyey weeye waxa mudaharaadaya, xabiibi.
Luuqay kuusoo galeen miya?
Haa, laba aan luuqa ku dhegaystay weeye.
Way igu ciyaartahay.
Haa, cagdheerta caadiga
Marwakaas hadda cagdheer ha soo qoraan dumaashi bilane ma soo qorayaan.
Siyaasadda wax isqabsaday soo ma aragtid?
War waa jid waaqaygii.
Jidwaaqaaga dhe horta, jidwaaqani waxa jidwaaq TikTok ma daawadaane.
Wallaahi bilaahi talaah way joogaan hadda, bool ma tuuraa inta jid waaqna daawanaysa.
Bal ogaadeyna jidwaaq bool dee maye, maxaa anigu marka waa yahay, adigu labadaba waa dumaashiyaalka, maxaa reerka noogu diraysaa xabiibi?
Anigu hadda adiga waxaan rabaa inaa yacni waxaan rabaa haddii bis la iga tago.
Bal tuur, ma Ogaadeen baa mise waa jidwaaq dumaashi bilanta noo tuur balboolka.
Jidwaaq intay joogaan bay weliba waxa i daawada waa jidwaaq, soo falow gareey waa jidwaaq.
Laga bilaabo saacadan kuma daawo karaan.
Haye, hadda bool ma tuuraa?
Tuur, tuur, tuur.
Haye.
Hadda ifahma, ifahma, garaad yaal, ifahma, ifahma.
Jidwaaq waa qosolka.
Naa waa edab daran tahay. Reerka laga tegay oohinta sii, Ogaadeen qosolka sii. Ogaadeenow qosolkaa
Alla dhalay dhacla ku dhalay.
Oohintaa leedihiin, Ogaadeen qosolka.
No, qosolka waa Jidwaaq.
Wallaahi baana kaa yeelin, jar hadda soo bilow.
Sakariyo, qosolkii waxa ma aha, wuxuu waa bar wax meesha ku yaala macno ma samaynaya.
Waa ma Hadde aniga waa anigii hadda yeerinaya, dadku waanu qaladnay, soo bilow.
Dee Jidwaaq aniga igama siinaysid oohinta.
Waa yahay, qaado adigu, annaga oohinta qaadanayna, qaado qosolka.
Haye, haddaa lasoo bilaabaya.
Jar haye.
Qosolka waa Jidwaaq.
Oohinta waa Ogaadeen qosolka.
Oohintana waa Ogaadeen.
Oohinta waa Ogaadeen. Meeshii Ogaadeen baa ku haray waa oohinta.
Waxaan ogaanaynaa- Haye, codka tuura, codka la socda.
Haa, qosolka.